Anigu marka waa aragteen anoo baabuur dhex hurdo oo cayrinayo oo Soomaalida waa ay cayriyaan, meel kastoo anta waa iga cayriyaan, masaajidadooda ii diideen.
In lagaa cayriyo magaalo walba, dadku waxay dhihi karaan dee waa asagaa sabab u ah. Maxaa adigu dhihi kartaa?
Waxaa keenay aan kaa dhex gashay, waxaa keenay madaxweynaha ugu sarreeya maamul goboleedyada. Madaxweyne waa wadaad, ra'iisul wasaare waa wadaad, Sheekh Axmed Madoobe waa wadaad, Deni waa wadaad, Fiqi waa maxaakimtii iyo wadaad, yaa ii sheeg, Odawaa waa wadaad, Mahad Salaad waa wadaad, wal yaa wadaad ahayn? Axmed Jimcaalaha importiga Hormuud haysta waa wadaad. Kulligood dhiigga muslimiinta xalaalaysteen, kulligood kuraas iyo maal iyo adduunyo iyo lacag iyo balaayo iyo dabaqyo laga dhimanayo ayay ku tartamayaan. Ummaddiina waa baabaa. Yani aniga laftigaygu hadda yaama dhexdaas mar baa weysadu iga jabto oo hawlaan galay oo saliid iyo adduun iyo waxbaan gala, weysadii baa beriga jabtay. Niyow sidii baa dhacday, waa lagu anka.
Maxaa uga shakisay markaa?
Niyow markii hore waa la ii diiday, laakiin gabadhaasaa maaragtay nimankii la hadashay. Waxay tiri nimankan hadda meeshaan jooga oo tolkay u badan bay tiri iyo dadkan kaleba, nimankan tolkay, ninkan nin aan saas maaragtay aan fariid u ahayn buu ahaa. Khamiis baan u xiray, cimaamad baan u xiray, masaajidkaana u furay. Kan ila adeerkay ba ujeedaa.
Iyadaasaa dhahaysa.
Ha, cimaamad baan u xiray, khamiis baan u geliyey, fariid baan ka dhigay, gabar baan u guuriyey. Wadaadkii halkan imaamka ahaana, wadaadka idin yimid masaajidkiisa wuu lacag ka soo guranaya. Isbeddel baa la dhahay, badiil. Shacabka halkan jooga waxay u qabaan marka wadaad cusub bay u qabaan. Kana halkaas ka guranaya, waxa uu soo guranaya dadka shacabka halkan jooga ma oga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba aad joogtaan, ku soo dhowaada Somali Bridge TV oo toos idinkaga imanaya magaalada Seattle ee gobolka Washington. Barnaamijka toddobaadkan waxay garab fadhiya shakhsi aan u baahnayn in la idin baro, runtii caanka ah dunida oo dhan, ilaa baadiyaha xataa waxaa la sheegaya in Dabcasar in lagaa yaqaano. Soo dhowo horta.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idinka guddoomiyey salaanta reer Seattle iyo dhammaantiin daawadayaasha qiimaha iyo qaayaaleha ee halkan ka daawanaya TV-ga caalamiga ee Somali Bridge TV ee saldhigiisu yahay magaaladaasi Seattle, Washington, ama SeaTac ama Tacoma ama Rainier ama Redmond ama Federal Way. Waa meeshii aan ka bilaabay Maraykan dhowr iyo 20 sano ka hor. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waana dhowahay.
Maasha Allah. Dabcasar, asxaab baynu nahay inaku gooni ka ah dadka. Runtii ustaadkaygana waa tahay, anu laftarkaygu dhinaca kale macalinkaagaan ahay.
Maasha Allah.
Howlo badan, maasha Allah. Soo dhowow horta. Waxaa iiga warantaa Siyaaro, imaanshahaaga iyo socodkaaga Siyaaro. Iiga waran, muxuu ku saabsan yahay? Dhowr maroo horena waa timi, laakiin hadda.
Soomaalidu saas sheegtayba badankoodu way i yaqaanaan, Cabdiraxmaanow, laakiin rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yuxibu alcabda altaqiy alkhafiy alghaniy." Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka taqiga Ilaahay ka cabsada ee hodanka ee qarsoon oo dadku aysa aqoon. Marka inaad ka ahaatid caan Ilaahay agtiisa oo dadku aysa ku aqoon, oo ina akramakum cinda Allaahi ish atqaakum. Ilahay agtiisa u karaan badan qofba qof ku Alla ka cabsi badan yahay. Ilaahayna culummada cilmigooda ku camal falo, Ilaahay ka baqa ayaa Ilahay ugu dhow baa ka cabsada. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka cabsada aqoon-yahanada. Qofku markuu Allah yaqaano oo magacyadiisa yaqaano oo tilmaamihiisa yaqaano oo weynankiisa yaqaano oo xaqiisa yaqaano, wuu ka xishoonayaa xumaan iyo xaaraan oo Ilaahay buu rumaysan yahay. Marka waxaan ka wadaa in Ilaahay agtiisa aad caan ka tahay oo aysan dadku ku aqoon, iyo inaad dadka agtooda caan ka tahay, Ilaahay agtiisana aadan qiimo ka lahayn oo aadan caan ka ahayn, ka fiican, Cabdiraxmaan?
Su-aal wanaagsan.
Waxaa fiican dabcan Ilaahay agtiisa inaad caan ka tahay. Marka walaalayaal, qof kastooba xiriir fiican la samaysa Ilaahay, Ilaahay agtiisa caan ka noqo. Adduunyadan waa wax yar. Bal haddii Ilaahay ku jeclaado, Jibriil buu dhawaaqaya: "Jibriilow, hebel waan jecla, jeclow." Jibriil baa wuxuu u dhawaaqayaa malaa'igtii kor jirtay. Markaasay uu leeyahay: "Ilaahay baa hebel jeclada, jeclaada." Markaasaa qofkii dhulka waxaa loo dhigayaa yani jacayl, ummaddii o dhan baa jeclaanaysa. Marka kuwaas dambe oo Ilaahay jecel yahay oo Jibriil jeclaaday oo malaa'igtu jeclaatay oo dhulka iyo cirkaba laga jeclaaday, Ilaahu naga dhig.
Aamiin.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa iga sheekaysaa jacayl baa ka hadashay. Bulshada Siyaaro waxaa lagu xantaa inay yihiin dad aan isjeclayn oo Qabiil iyo waxyaa dad baa jira, inkastoo ay ka fogtahay hadda intaan inagu deganahay, intaan deganahay waa dad isjecel, iscaawiya. Maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa kula kulantay?
Walaalkayow, anugu qabiil waxaan u aqaanaa qofkii muslima walaalkaayo adduunka iyo aakhiro aad isku anfac tihiinoo wax ku tarayo oo waxaad ka faa'iidaysidoo maadi aad ka faa'iidayso, cilmi ka faa'iidayso, adduunyo ka faa'iidayso baan anugu aqaanaa. Kuwa anigu aan isku jifo hoosannahay yaa albaabada iga xirtay oo berifulaan isla nahay oo dacayad suuqa ii geliyey oo ummadda igu diray.
Maxay leeyihiin markaa?
War waxba yaan la soo dhoweyn. Kuwo badan oo jifadeeda ka mid ah ay soo dhoweeyey. Soomaali weyn baa ii kacday, kuwo qaraabo aan nahay baa ii kacay. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha iyo ragga iyo ganacsatada iyo qaybaha kala duwan. Marka qof iyo laba iyo hadday ay ku xumeeyaan, tolkaa kuma xume, tolka ima xumeyn, jazaakum Allahu khayr. Aniga marka waxaan dhalinyarada iyo qof kasta oo Soomaaliya waxaan leeyahay, war waxaan qabiilka la yidhaahdo waa litacaarafu, waa jirtaa, laakiin dad gooniyaa ku shaqaysto oo ku awrkacsada. Adiga jifadaada dad gooniyaa ku awrkacsada, ilmaha ku korsada, darajo ku hela, maal ku hela, lacag ku hela. Aniga jifadayda dad gooniya, qabiilkayga dad gooniya lacag ku helo, kuraas ku helo, ku dhergo oo adduun weynaha wax uga cuna. Hooyadaana wax ma taraan, ayaydaana wax ma taraan, anigana walaasha iyo habreerta wax ma tashina magarat. Markaan u nimaanana albaabaday naga xirtaan. Marka waxaa khuraafaadka waa laga soo gudbiniyo oo bembeenta ah. Waxaan u mahadnaqayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso walaashay dhiiggay iyo dhacaankay Sabaax.
Waan usoo gudbay Sabaax. Arrinta Sabaaxna waa iyo gabdhaha reer Siyaaro waan ka hadlaynaa. Waxaa jirta masaajid Ohio oo magaciisa aan jeclaan lahaa Masjid Alqur'aan wasunna.
Masjid Alqur'aan wasunna. Islamic Society.
Muddaad dhisaysay. Hadda ka hor halkanaad noogu timid 3 sano ka hor. Waxbaa laisugu ka aruuriyey, inkastoo ay jirta cabasho badan dhankaaga oo dad fara badan albaabada ay xoogaa kugu yara adkeeyeen. Waa tagtay. Projectigii maxaa ka qabsoomay? Haddana dib baad usoo noqotay. Bal intii u dhexaysay dadweynaha waxaan rabaa inaad ka wargeliso.
Walaalkayow, jazaaka Allahu khayran. Waa wax fiican. Waxaa loo yaqaana accountabilitygu, isla xisaabtanku. Maxaad qabatay, waxqabadkaagii? Masaajidkan taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, walaashay Sabaax baa habeenka dhaweyto markii gabdhaha aan la joogay waxay lahayd, Ilaahay khayr ha siiye, masaajidka waa dhisaynaa, taasna hadda gadaalna waa u dhiganaya, laakiin hordhac weeye. Yaa lagaa dhici. Masaajidada Columbus badankooda anaa dhisay, anaa aasaasay. Markaan dhammaystiro baan dhahaa, adaa imaama, adaa madaxweynaha, adaa treasurer. Markaan soo dhoweeyo oo anigii aan ayaga mid kamida noqdo oo dhobal jaaliyadii iyo dadkii muslimiintii ha midoobeen oo hore ha loo socdo, iyo anigii cirbaa laygu dhufanaya, meesha layga saaraya. Anigii dhaqankii hore ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka yaan leeyahay. Waxaa ceeb ila noqotay meel aad dhistay oo adigu ama aad kiraysatay ama aad wax ka gaday oo adigu aad mas-uul ka tahay, inta nina hadda kugu yimid kaa saaro. Islaan Elizabeth la yidhahdo judge u dacwood yaa dhibtay oo Maxamed iyo Cali ha u garnaqdo. Minnesota ka dhacday, masjidka Alixsaan ee la yaqaano waa isku qabsadeen culummada wadaadadii. Islaan Yahuudiyad iyo Talyaani waxay ahayd maaqan baa tiri, warheedhe, muslimiin baa tihiin, intaad xagga tagtaan soo heshiiye. Mid waa ka qusteen ilaa iyadoo ay kala saartay. Aniga ceeb bay ila noqoto, waan ka tagaa marka, waa ka dhaqaaqaa.
Kan hadda kan
Masaajidkan la dhisay, sheekhii la dilay, gaal iyo muslimba ay isla dileen. Anigu taasaan aaminsana, ilaa hadda aaminsana. Sheekh Maxamed Xasan, Imaam Maxamed Xasan, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Masjidka Abu Hurayra anigaa dhisay, xataa fundraising maan aqoonin. Public schoolskana macallin baan ka ahaa, meel kalena waan ka shaqaynayay. Hal sana iyo bar baan dhigayay dhacankay ku dhisay. Waa meel kale abeen ahay, 150 arday baan ugu dhigayay. Raggii aan keenaa iga saaray. Calaa kullin.
Goormee ahayd markaa waqtiga taqriiban?
2007kii. Masaajida ka horreeyey hadda aanan magacaabaynin, kuwa ka dambeeyey 2008kii baan marka meeshaani oo Soomaalidu ahaa dhismihii mallkii qurbaha ugu horreeyey Soomaali mall ay kiraysato 1998 ay soo degeen ayaa meel kalaab ahayd yaa xirmay kadib markii qof lagu toogtay. Soomaalidu xataa waa ku nikin jirtay, khamradina waa ku cabi jirtay. Markii kan la iga dhacay baan meeshaa kiraystay marka 2008kii. Marka makhaayadaha ugu caansan, groceriyada waxaa ku yaalay kalaab, saldhiggii headquarterski Dahabshiil ee qurbaha ama Maraykan baan ku dhow baa ku yaalay. Waxaa ku yaalay meel drive through oo ilaa 5000 feet ku dhow Oo 200 oo Soomaali ah ay geli jirtay maalin kasta, khamrada ka gadan jirtay. Halkaas meesha clubka aan marka masaajid u bedelay. Markii kan laga soo dhacay 2013kii yaan waxaan saxiixay contract ah inaan meesha gadano.
Yaad markaa yaad la saxiixaysaa marka?
Yuhuud, nin iska lahaa meesha.
Ah, ninkii meesha Wakiilihii.
Ownerkii, landlordkii. Ha, 2008kii. Marka aan kaaga hormaray, walaalkayow, meesha code baa jira, waxa la yidhaha code oo dhismaan hadda waa code, waa commercial business, waa business, soo ma? Cibaadada meesha ahna waxa weeye iyaduna code bay leedahay. Masaajidka marka waxaa la rabay inaan city la xiriirno oo blueprints iyo architect iyo Loo maro aan u marnay ahayd.
Haduu nidaam loo maraa jira.
Maya, inta sidii tuulooyinkan ka nimid iyo aan inta kiraystay baan masaajid u bedelay oo memberka u samaystay, weyse u samaystay baan adiga ku dhuftay. 5 sano kabacdi bay ii yimaadeen, meeshaan niyow kaa xirmaynay dheheen. Laakiin system baa jira, systemkii raac. Markaasaan waxaa sameeyey blueprintskii.
Tixraac.
Plaankii dhiibnay, dowladda soo approve garaysay. Dhismihii baan ku bilownay marka 2013kii. Dhismihii markaan bilownay oo aan raacaynay dee blueprintska dowladda, yaan waxaan saxiixay isla markaas heshiis 1,760,000 ah. Shilin ma haysto, 100-ka doolar.
Waa lacag aad qoondayseen uun.
Waa kuu sharaxayaa taasoo 100-ka doolar ee aan siiyey ninkii aniga iyo ninkaa landlordka noo kala qoray heshiiskaas ma haysan. Ninkii siiyey waa qanaadirta Shir Qurxan baa la oran jiray, Ilaahay khayr ha siiyo. Magaciisa inaan sheego waa ku qasbana. Shilin ma hayo, 1,760,000 buu ahaa. Oo see ku noqotay? 800,000 sanad walba 100,000 baan ku siinayaa baa. Kow, kirada meesha laga qaato waa 120,000. Kiradaadana qaadaan ku iri, isku darso 8 sano. Marka kirada laisku daro 120 kuna iyo adu maaragtay 100,000 sanad 8 sano, adigu waxay ku soo baxaysaa 1,760,000.
Iyo googo.
Masaajidka kiraha ka qaadan baan ku iri.
Adu markaa Markaa qorshaha aan ugu yara kaadi.
Saas markaan samaynay.
Qorshahaagu markaa muxuu yahay inaad
Qorshayga waxaa waye sanad kasta inaan 100,000 bixino 8 sano, masaajidkuna uu la wareego dhismo dhan. Markaas kabacdi paid off.
Laakiin lacagta faraha kuma haysa.
Shilin ma maayaan ku yiri, miskiinka Allaanahay. Marka markii aan saxiixay heshiiska yaan waxaan bixiyey 5,000. Adigu lacag 11,000, 19,000 baan bixiyey. 30,000 bay waxayd marka inaan bixiyo 60 maalmood gudahood. Odagu marka bateri baa ugu jiro isaga laftigiisu inuu lacagtan heshiiska uu horreeyo. Markaan saxiixay baa Soomaalida ugu fadhiistay meesha deganayd.
Noo faahfaahay.
Taa Soomaalida ganacsatada ee meesha deganayd baa ninka kan miskiinka ah ee wadaadka oo shalayta meesha tan noogu yimid, annagu aan sadaqada iyo shilin shilinka u dhiibi karnay, see buu dhismihii oo dhan u gadan karaa? Waaba miskiinka Alle. Markaasaa anigii cunaqabatay lagu sameeyey kow, shilimadii laila bixin jirtay laga joojiyey kow. Markaasaa haddana waxaa laigu sameeyey najash, yani waa laigu fadhiistay.
Marka ma community oo dhan baa mise waa ashkhaas gooni ah?
Raggii ganacsatada meesha deganaa. Markii taasu dhacday yaan lawyer baan u tegey 60-kii beri oon dhammaan. 60-ka beri haddii aan bixin waayo marka down paymentkii laga rabay soddon mana hayo. 19,000 baa bixiyay, 11,000 maba hayaba, wixii baa laga joojiyey. Lawyer baan u tegey, lawyerkiina waa laga diiday. Maxkamad baan ku dhammaan. Maxkamaddii waa socotay, waa socotay, waa socotay, aan kusoo koobee. Mudday socotay, 13 ilaa iyo 18kii, ilaa iyo maalinta koowaad ee 19kii oo 18kii maalinta ugu dambaysa ay dhamaatay.
Adigu waa ilaa 6-7 sano wa.
Bay socotay. Odaygii waa dhintay marka.
Odaygii meesha lahaa.
Wiil iyo gabar buu dhalay. Odaygii markuu dhintay, gabadhiina dhibi jirtay yaa iyaduna dhimatay.
Oo uu isagu dhalay.
Asagaa dhalay. Waxay dhihi jirtay, "Ah, this is my wealth. Oh, it's my property. I will inherit. Anaa aabbahay dhaxlaya." Walaalow, January bay dhimatay, asagiina wuxuu dhintay Abriil. Asagii bateri ugu jiray baaba ka dambeeyey.
Isku mar bay isku.
War way waa tageen baan ku yidhi.
Haye, wiilkii baa soo haray.
Wiil drug dealer ah oo xashiishkiisay iska cabba oo wareersan oo xoolana aan haysan. Odagu marka hanti fara badan, guryo badan, malaayiin buu ka dhintay. Aad u fara badan oo magaalada ku kala yaalla. Wiilkii baa yimid. Dadkii meesha jooga Soomaalida baa tiri, "Ninkan meesha nooga saar." Lacag isagii bay ku caawiyeen wax walba, lacagtii lawyerada. Kan waa "He will give up," bay dheheen, ninkan miskiinka waa isdhiibayaaye, quwad bay dheheen. Maxkamaddii ila tegey, waa socota, waa socota.
Laakiin adiga liis baa kuu saxiixa.
Waddadii baan heshiis kala saxiixanay.
Bas, haye.
War markii aan kala saxiixanay, anigu marka waa aragteen anoo baabuur dhex hurdo oo cayrinayo, oo Soomaalida waa ay cayriyaan, meel kastoo anta waa iga cayriyaan, masaajidadooda ii diideen. Magaalada tan waxaa la iga cayriyey 2000, waxay wadaadadu iga cayrsadeen 2000kii, sanadkii 2000kii oo Seattle kusoo degay, iyo islaamihii iyo carruurtii iyo dumarkii ugu diran iga qaxiyeen.
Laakiin Dabcasar, aan su'aal ku Hal mar waan usoo noqon doonaa barnaamijka.
Waan usoo noqonaya taas. Waa usoo noqonayna.
Hal su'aalaan ku weydiinaya.
Ma sheeg sheegay magacyo, ma sheegay.
Maya, magaca maaha. In lagaa cayriyo magaalo walba, dadku waxay dhihi karaan dee waa asagaa sabab u ah. Maxaa adigu dhihi kartaa? Ku sababayaysa?
Waxaa keenay aan kaa iga dhex gashaye. Waxaa keenay ururdiimeedyadii baan ka baxay, suufiyaan ka baxay, oo tabliiq baan ka baxay, oo ikhwaan baan ka baxay, oo Daacish ma ihi, oo Arsenal ma ihi, oo Itixaad ma ihi, oo Daacish ma ihi. 91 baan ka baxay. Markaan arkay Boosaaso wixii ka socday yaan ka baxay oo iri kuma jiro. Ya Yeman baan tegay, macallin baan ka noqday, 10 sanaan ka ahaa. Dacayad baa laga fidiyey, ninkan waa haddii Ilaahay kudmaayo diinta ka horjeedaa, urur diimeedku diidan yahay. War urur diimeed waa xaaraan, in urur diimeed la galo waa xaaraan. Intaasay wadaadada igu cayrsadeen. Ilaahay wuxuu na faray oo uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Amarana Allahu bilijmac wanahana can ilfarq. Ilaahay midnimuu na faray, wuxuu noo diiday kooxo kooxo iyo urur diimeedyo. Kullu xisbin bima ladayhim farixuun, in aladiina faraquu diinahum wakanuu shiican, kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Islaan walba ayadaa isla quman, xisbi urur walba isagaa isla quman. Madaxweynaha ugu sarreeya maamul goboleedyada, madaxweyne waa wadaad, ra'iisul wasaare waa wadaad, Sheekh Axmed Madoobe waa wadaad, Deni waa wadaad, Fiqi waa maxaakimtii iyo wadaad, yaa ii sheeg, Odawaa waa wadaad, Mahad Salaad waa wadaad, wal yaa wadaad ahayn? Axmed Jimcaalaha importiga Hormuud haysta waa wadaad, waxa lacagta kale hugfaya import iyo export China iyo Dubay iyo meel walbaba adduunka waa wadaad, waxa masaajid iyo xawaalad iyo meel walba dhex qatoomo oo maaragtay yani saas u tiriraya waa wadaad. Marka wadaadkii maxaa u diiday inuu midoobo? Kan maaragtay laga sheeganayo leey wuu isqarxinayaa waa wadaad oo mucaaradka oo bugta asaguna ku haya. Kan duulaayo yaa xanaan yaa manaan ku hayo, suufiga duulaayo, annagu maba duuli, waaba duuli waayo anigu. Kan duulaya waa wadaad. Kulligood dhiigga muslimiinta xalaalaysteen, kulligood kuraas iyo maal iyo adduunyo iyo lacag iyo balaayo iyo dabaqyo laga dhimanayo ay ku tartamayaan. Ummaddiina waa baabaa. Marka walaalkayow.
Marka waan fahmay sababta. Marka hadda dadkaan rabay inaan loo fasiro sababta ururdiimeed baan Waa gartay.
Ururdiimeed baan kitaabka iyo sunnada fahamka asxaabteena bas.
Aad iyo aad, waa hagaag. Aan dib ugu noqono marka barnaamijkii. Ninkii wiilkii waxaa la yidhi markaa ninkan aan ka saara meesha, way caawiyeen.
Magaalada tan marka markaasaan aan ka qaxay oo dhulgariir baa ka dhacay.
Halkaa iga wad.
Wuxuu ahaa 6.7 buu ahaa. Markaan ka qaxayay dhulgariirka, fasal baan ku jiray community collegekan West Seattle ku yaalay yaan galay. Markaan imidba la foolana waan ka soo baxay. Waxaan islahaa alla ilahay inta luqadda imtixaan bay iga qaadan iyo mathka, alla ilahay master PhD ga iska waxayso. Walaalow, dhulgariir baan ugu dhacay iyadoo fasalka aanu maaragtay haddii Ilahay kudmaayo. Marka qisa igu dhacday markaan ka guriyay magaalada waxay ahayd downtownkana waa ka shaqaynayay, security baan ku shaqaynayay, waardiye waa taqaanaa, baan ku shaqaynayay. South West iyo Pinkerton, laba company oo shaqayn jiray, ardayna waana. Waxaa dhacday marka walaalow, nin baan qisa qooma Luud yaan maalin walba akhrinaa. Markaas wuxuu leeyahay, "Shh, Haji, quiet, aamus." War maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay half of the employees, shaqaalahan barkood waa nimankii garaarta ruux jiray iyo islaamihii adigu maaragtay. Aamus, shh, buu leeyahay. Annagoo sidii qisadii qoomuluudka akhrinanaya, walaalow, dhulgariirka nagu dhufto. Haaji, masaajidka ii kaxee buu yidhi ninkii. Oo qiso caana weeye. Waxaan geeyey West Seattle, masaajidkii High Point ku yaallay. Masaajid yar oo aan kana khudbayn jiray, dugsi qur'aanna ku dhigi jiray. Imaamka joogi jiray isaguna oo aan maaragtay isla khudbayn jirnay, Raa'id baa la oran jiray. Hadda jaamacadda UW miyaa la dhahaa ku taala xuduudka gobolka Iowa miya?
Wazoo, Washington State.
Washington waa ku taala.
Washington State.
Gobolkaas ka waa gobolka kale, Iowa mise Idaho?
Idaho.
La yuu imaamka yahay. Marka masaajidkii baan geeyey, mashaadkan waan ka khudbayn jiray. Dadkii baan hor istaagay, ashaadaan qortay: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Uu ninku waa ashhaad. Markaas kabacdi buu wuxuu yidhi, Cabdiraxmaanow, I want become a full-time Muslim, not a part-time Muslim. War ninkii wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan noqdo Muslim full time ah.
Oo ma rabo inaan noqdo Muslim part time ah. Ninkii waxaa loo bixiyey full time Muslim. Wuxuu ka wadaa diinta Islaamka Muslimku say u tahay u qaata. Ila Ilahi muxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa." Mu'miniintay, diinta wada gala, kulligeed qaata. Ilahay meel kale muxuu ku yidhi: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd." Diinta ma qaar baad rumaysanaysaan, naftiinna iyo ahwadiinna iyo wixiinu ay jeceshahay, watakfuruuna bibacd, qaarna hadda qabyaaladoo kale Ilaahay waa noo diiday, Nabigeenu sal alla alay slam waa ka digay: "Dacuuha fa innaha muntina." Marka qaarna ma qaadanaysaan, qaarna ma diidaysaan. Ya famaa jazaau haulaa man yafcalu dalika ila khizyun fi lxayaati dunya. Qofka noocaasa Ilahay wuxuu yidhi dulli, darxumo iyo cadaab aakhira buu helaya. Tusaalan kaa siinaya taas. Soomaalidu waa soomaysaa, waa xajinaysaa, Qur-aankii bay akhrinaysaa, caawana waa ilmaynaysaa, taraawiix bay tukanaysaa, haddana iyadoo nool bay is aasaysaa. Gambar bay dheheen, gambar baa la isugu fadhiya, mikrofoonkana waa soo haystaa. Sheekh Cabdiraxmaanow, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila laa taqtuluuna anfusakum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum uma aqrartum wa antum tashhaduun." Bani Israa'iil Ilahay muxuu kala dardaarmay? Dhiiggiinna ha daadinina, guryihiinana ha iska bixinina oo ha isbilaqaysanina. Ilaahay muxuu yidhi? "Suma antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum." Waa idinkaas Bani Israa'iilow, Soomaaliyey, maantay taqtuluuna anfusakum, naftiinni baad dilaysaa, yani walaalkaa aad dilaysa naftaadi baa laga cabiray. Watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim, dad idinka in kamid oo mu'miniin oo muslimiin oo yaad guryahoodii ka bixinaysaan, oo nin baa gurigiisa lagu aasay, nin baa islaantiisii lagu orday, nin baa abtigi dilay, mid baa hooyadii dilay, mid baa walaashii dilay, mid baa goofkiisii la qaatay, mid baa guryihiisa ilaa hadda la aasta, agoontii xoolahoodii laga haysta, la xalaalaysta. Ilaahay marka waa noo diiday. Ya watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan, yani cadowtinimo iyo colaytan isku kaalmaynaya. Ya tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan. Marka caqligii meeyi, marka wanaagii meeyi, diinta qarbarna ma la qaadanaya? Bar ninkii muxuu yidhi marka? Waxaan rabaa inaan noqdo a full time Muslim. Walaalow, ninkaas marka raad bay ugu yeelatay. Ila wuxuu ka wadaa Talyaaniga waxaa ka dhacday nin oday Talyaaniga soo muslimay. Markaas wuxuu yidhi: "Niyo, waxaan rabaa Islaamka Cali oo kale." Ninkaa Caliga waa iska tuntaa buu yidhi, baarkiisu iska galaa, kalaamkiisu iska galaa, khamradiisu iska cabaa, iska baashalayaa, waana Muslim buu yidhi. Magarad wixiisna ku tuntaa, daroogadiisa iyo xashiishkiisa iyo wixiisa iyo niikadiisa iyo kalaamkiisa iyo xafladiisa iyo islaamahan sidoo kale tii isqaawinaysa iyo tii xijaabka tuuraysa iyo tii maaragtay yani waa yani Subaxiina yani Waana wax khatar ah, sababto hadda anigoo kale waa subaqa, yani aniga laftigaygu hadda yaama dhexdaas mar baa weysadu iga jabto oo hawlaan galay oo saliid iyo adduun iyo waxbaan gala, weysadii baa beriga jabtay.
Oo part time. Oo wada part time.
Laakiin waa soo noqday, waa kan oo maasha Allah. Yani nabigeena wuxuu leeyahay alayhi salatu wasalaam: "Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafiran." Yani qofkiin qofku subxii waa mu'min, galabtiina waa gaal. Galabtii waa gaal, subxiina waa mu'min. Yabiicu diinahu bicaradi min. Marka Ilaahay xaqaa nagu sugo. Waddan gaalaan joognaa, qulubtu waa isbedelaysaa. In ducadii nabigeena ugu badnaa ku ducaysan jiray waxayd: "Yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinik." Ilaahay qalbiga gedgediyo, Ilaahu qalbiga, Ilaahu xaqa qalbigayga ku sug. Wuxuu ku tilmaamay nabigeenu calayhi salatu wasalaam sida riwaayadda Bayhaqi: kariisha, sida baal shimbireed, fii ardin falaa, dhul saxraa baal shimbireed oo yaalla, tuqallibuha ariyaaxu kayfa shaa, oo dabayshu u gedgedinayso, sida baal shimbireed oo meel saxraa yaalla dabayshu saa u gedgedinaysaa. Yani saasoo kale qalbiga weeye. Marka Ilahu xaqa nagu sug. Walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliilan. Marka walaalkayow, Ilahay xaqa nagu sug.
Waxay igu soo celisaa sheekadii dadkaan rabnay inaan u dhammaystirno. Marka odaygii markuu dhintay, gabadhii dhimatay, wiilkii alkuliistihii baa la wareegay drug Haye.
Wiilkii baa la wareegay. Isaga shiid buu noqday marka. Ilaan xataa kirada waxaa la geynaya escrow account. Ila qofku haddii uusan trust will uusan lahayn, waa dardaaran. Dardaaran marka fee yar baad bixinaysaa, mar dambe lacag laga qaadan maayo. Laakiin haddii aad property leedahay oo aadan trust will lahayn, waxaa la wareegaysaa probate court. Probate court waxaa weeye lawyer bay maxkamaddu qabanaysaa hantidaas. Dowladdu marka waxay fiirinaysaa waa diinta Islaamku siday qabto. Qofkan lien ma ku jiraa? Taxiga ma bixin ma lagu leeyahay? Dayn ma qabaa? Yani yaa islaale xoolaha kan? See loogu qaybiyaa? Waxaasoo dhan baa la fiiriyaa. Marka hantidii waxaa la wareegtay maxkamaddaa la wareegtay, lawyer baa loo qabta, isagina dee dabcan waa ku hoos jiraa. Marka maxaa is haysta? Masjid Alquran Wasuna Islamic Society of Ohio oo heshiiskan galay, saxiixay, iyo ninkii dhaxlay yaa is haysta. Waaya, maxkamaddii maas u yimid. Wuxuu yidhi marka: "Neo, heshiiskii waan yeelaya." Loo yeelay saartay ninka la heshiis baa la yidhi. "Heshiiskii waan yeelayaa, 800,000 ninka kan haysiiyo, sanad walba 100,000 iyo waan qaadanaya, ha isiiyo Lacagtii intii ka dhimanayd wuxuu i siiyey 19,000 soomahay oo odayg aan siiyey. Anigi marka dacwadda isla aadnay anoo 30,000 aan bixin, ha isu yidhi 81,000 iyo lix, sidoo kale 600 iyo iyaduna iyo insurancega ah, 650 saas oo kale oo insuranceka sarta ah. Amarka Ilaahay, Soomaalida aan u tegi jiray fongor bay iga dhigeen, bay cayrin jireen. Marka intaas anigu ama aan gaariga dhex hurdo, homeless kala ii qabo, ama aan ordaayo, ama saliid saytuunka aan ka sheekaynayo, ama aan hadlahayo, intaas waxaan u khudbayaa Carab iyo Hindi iyo Bakistan. Intaas member baan saaraan khudbaynaya adii jeedi.
Oo waxaad gobolladaad ku wareegaysaa.
Intaa waa wareegaya. Gobolka aan ka khudbeeyo, markaan khudbeeyo, lacagta marka la aruuriyo waxaa la wacayaa Columbus, masaajidka Itixaadka, kii Ikhwaanka, kii Suufiyada, kii Carabta, yani Muslim Brotherhood yaa la wacaya. Anigina urdimadeedii waa ka baxa, war waa tuuga cayriyay leeyihiin. Waxaa ugu dambaysa hadda Chicago waxaan ka soo khudbeeyay hadda markaan idiin imaanayay, masaajidka ugu weyn Des Plaines baa la dhahaa, ma ku yaallaa, waan ka khudbeeyey. Lacagtii markii la gurayay dhewriya horta ma ka bax bay meesha lacagta lagu aruuriyo, hal banaanka u bax, banaankii albaabada banaankoodii baan aaday. Dadkii khudbaddii bay jeclaadeen, waa ii yimaadeen. Aduu lacagta 9,000 ku dhow baa la aruuriyay. Niman Soomaaliya waxay tug bay cayriyi. Waryaa Ilaahay yaqaan ummadda rasuulka ah.
Markaasee ku ogaatay? Iyagaa kuu sheegay ma?
Waaba qarteen, waaba qarsan yihiin. Ayaga baaba noo ii sheegay. Columbus baa la wacay, magaalada Chicago la wacay, Soomaalidii joogtay baa la wacay. War cayriyaa leh. Soomaaliduna waa qabiil, qabiilka diinta urdiimeedka iyo qabiilka labadiiba waa la igu dilay. January sagaal iyo hal sano baan sugayay. February markii dambe waa quust, waa iska soo kaasa tusaale waa calaa kullin. Kun hel, 2,000, adigu waxaan ordaba waxaan helay 80 iyo dhowr kun, 83,000 miyay ahayd.
Ya soo aruurisay.
Baan helay. Waan u mahadnaqahayaa, mana qarinayo, gabar Soomaaliyeed uma jarteena oo Cumar Maxamuud oo mallka Karmel ku lahayd dukaan Minnesotan tegey. Marka masaajidyaa midoobayay, umma bay la baxeen. Marka dambe 11 masaajid war igu daraan iri. 11-ka masaajid waxaa lagu lahaa 6.5 malyan maca masjidka Alqur'aan Wasunna aan ku biri doono, anu ku biri doono. Waxaan ku heshiinay 6 malyan iyo barkaas inaan isla bixinno. Aniga 800,000 baa lagu leeyay, soo maha? Ayagana lacag baa lagu leeyay.
Wada qaybsada.
Inaan midowno, ummaddana lacagta ka qaadno, dal iyo dibad ba lacagtana isla bixinno. TV-ga qaranka Soomaaliyana waraystay maalintaa. Waxaa niman nimankan amaad nagu awkacsanaysaan baa niyow. Sidii baa dhacday, waa lagu awkacsan.
Maxaa uga shakisay markaa?
Niyow, markii hore waa la ii diiday, laakiin gabadhaasaa maaragtay nimankii la hadashay. Waxay tiri nimankan hadda meeshan jooga oo tolkay u badan bay tiri iyo dadkan kaleba, nimankan tolkay, ninkan nin aan saas maaragtay aan fariid u ahayn buu ahaa. Khamiis baan u xiray, cimaamad baan u xiray, masaajidkaana u furay. Kan ila adeerkay ba ujeedaa.
Iyadaa saa dhahaysa.
Ha, cimaamad baan u xiray, khamiis baan u geliyey, fariid baan ka dhigay, gabar baan u guuriyey. Masaajidkaas ayagii bay isugu yeertay. Waraa ninkan ka hor beeray tiri. Raggii ii diidanaa meesha waa lagu khasba meesha. Member baan ka noqday masaajidkii. Masaajidada faraha badnaa oo ku heshiiyey 6 milyan marka inay bixiyaan. Wadaadadii marka in chance la siiyo waa la ii diiday. Marka waan u ducaynayaa wadaad isagana la yidhahdo Xasan Kaarmeel iyo jifadiisa reer Koonfur Galbeed. Yaa waxay dhaheen ninka lacag la siiyo, masaajidada kale dhan waa qaadanayaan. 30,000 bay markaas idin heshiiyeen oo waxay dhaheen lacagta masaajidadu keenayaan yaa la goosanay, annagaa dayn u siinayna. Haddana mar labaadna waxaa la isiiyey inta laisku yaxyaxay 40,000. Anigii marka lacagtaas iyo lacag yaroo aduu aan helay iyo wixii hore aan baxshaa dilaa gudmay, 80 iyo dhowr kun baan baxshay markaas aan baxshay.
Oo aad meeshii masaajidkii Ohio.
Maya, Ninkii meesha dhaxlay wuxuu yidhi 19,000 soo ma bixin? Lacagtii ka dhimanayd.
80 iyo waxa siibu ku yidhi.
81,000 hadda isii buu yidhi. Ilaa 100-kii kun 19,000 baan baxshay, 81,000 hadda isii buu yidhi. Hadda right now. Amarka Ilaahay waa hayay, bartii baan ku baxshay.
Lacagihii baad isu geegeysay.
Maxkamadda horteeda.
Waad bixisay.
Maxkamadda horteeda yaan ku saxiixay, maxkamadda horteeda yaan ku saxiixay. Wajaba albaycu, marka bayci waa waajib. Ninkii waagii baa marka dhulkii baa ku yaraaday. Raggii halkaana dabada ay uga jiraan oo Soomaalida ahaa Oo dabada ka riixaya, walaa war double baan ku siinaynaa cash ugu dhigo. Maxaa dhacday marka, walaalkayow? Maxkamaddii baan ku noqonay. Say u socotay, u socotay, u socotay, ninkii waa daalay. Aniguna I don't give up. Anigu I don't give up because you're not a failure until you give up. Qof kastana uu sheegaa, weligaa ha isdhiibin, maada guul daraysan ilaa adigu isdhiibtid. Goalkaaga xalaashaa fiican weligaa ha isdhiibin, no matter what comes, obstacleka hortaada yimaada. We do our best no matter what comes on our way. Wixii naga hor yimaadaba, si kastaa qadarka Ilahay baan rumaysana. Walaalkayow, ninkii waa quustay. 18kii bishii June mise July iyo wuxuu yidhi, "Niyow, kaale."
Sanadkii hore.
2018kii yuu yimi, "Niyow, kaale." War niyow, baarak Allah, niyow, lacagtaad bayado la tiri. Markii hore wuxuu yidhi, "War 400,000 isii, 100,000 soo qaadee, 400,000 isii niyow, 6 bilood gudahood meeshana qaado." Aduu looyaradii baa 100,000 ku daray, 575,000. Maxaan horey u bixiyey? 100,000 buu masaajid bixiyey. Saas ayaan ku heshiinay. Kayskii maxkamadda dismissed. 6 bilood gudahood lacagtaa igu sii, 475,000, 100,000 horaa masaajid ku bixiyey. Waaya meeshan masaajidka iskale lacag.
Muddo 6 biloodaad intaa.
6 bilood. Xagga tag, masaajidkan tag, xagga tag, ururdimada way aniga caawinaya.
Haddana Orodkii aad bilowday.
Dee ururdimada haddaan hadda ku biiro, gabdha yar yar oo bikrooyina laygu martiqaadaya, laygu guurinaya, cimaamada madaxa laga saaraya, meel kasta muxaadara la iga qabanaya, xaj wal cumra. 100,000 haddii la aruuriyo, 30,000 anagaa iskale, mushaarkaygu 40 kama yara, hoteelka $1,000, gaarigan dhex seexanaya niyo habeenada habeenada igadaa niyo haddii la kidmaayo wallahi.
Soo rafaaday.
Fiiri, xalay masjidka Alfurqaan baan seexday. Habeenkii horreeyey gaarigaan dhex seexday. Saddex habeen ka horreysa, afar habeen ka horreysa, gaarigaan dhex seexday. Hotel habeen seex. Maxaan diidayaa? Lacagtaa baxaysa. Maxaan leeyahay? Wallaahi.
Tashiil.
Nin shiikha oo magaaladan ragga ugu cimaamada waaweyn, Soomaalida ragga cimaamada waaweyn xirta, nin shiikh oo magaaladan jooga wuxuu igu yidhi, oo raggii dee isagu war wuxuu igu yidhi, haddaan u kirayno hotel 400, 500, waa xanaaqaya, waa in $1,000 loo kireeyo. تموت الأسد في الغابات جوعا ولحم ضأن يرمى أو ترمى للكلاب. War libaaxyadii forestiga iyo jiqda bay geedaha dhexdooda gaajo u baktinayaan, eyduna baruur bay daaqayaan. Niyow, dadku wax ma qabtaan. War madaxda maxaan ku dhahaa? Maxaa laygu nacay? War madaxda dherga, war shacabka wax u hambeeye. War wadaadada maxaan ku dhahaa oo laygu nacay? War dherga, war ummadda wax u hambeeye. Hamba remaining miyaa la maxaa la hamba.
Soo hambeen.
War baa xildhibaana wax hambe, war maamul gobollada wax hambe, war wasiira wax hambe, war shiikha wax hambe, war NGO ma balaayo wada NGO adu mar oo dal iyo diinba gadaya oo bad iyo biriba gadaya. War shacabka wax u hambeeye. Walaalkayo, marka waxaa weeye, sidii baa marka beyci ku waajibay. Markii 4 bilood gudubtay oo ay 2 bilood hartay, haddaanan lacagtaa bixinna waa lala wareegayaa. Yaan idhi, war inta ganacsiga oo fiican oo makhaayadda iyo groceryga, hilib xalaalka iyo meeshan turubka ay ku ciyaaraan, war yaa 500,000 siisanaya? Bishii koowaad baa dhammaatay, bishii labaad bartanka, bishii wax yar kaareen, yaa niman aan isku jifanahayo walaalahay ah, haddana khilaaf naga dhexeeyo, yaa yidhi, annagaa meeshaan 500,000 bixinayna wakaas.
Marka waa qaybta masaajid kuma jira laakiin.
Waa dhismihii oo dhan, masaajidku waa qayb ka mid ah.
Marka laakiin wax oo dhan bay iyagu isku gadanayaan marka.
Maya, qayb ka mid ah eriyaa gadanaya.
Ha, qayb ka mid ah, okay. Dadkaan rabaa inaan u caddeeyo
Qayb ka mid ah dhismihii.
Qayb ka mid ah.
Qayb ka mid ah yaa 500,000 siisanaya. Marka dhismuhu wuxuu ku yaallaa meesha waddada ugu busysan magaalada gobolka Ohio baan dhaho, Morse Road, Money Road baan dhahaa. Marka Morse Road waa waddada lacagta u yaqaanaan gobolkaas, waana meesha ubucda waa ganacsiga Soomaaliyeed, Morse iyo Cleveland, halkaasi Soomaalidu ganacsigeeda u yaallaa. Marka waa Morse waddadaas, subaxii 50,000 ilaa 70,000 baa subaxii maraysa oo gaari. Galabtiina haddeertana waa dee 5 sano ka hor bay mari jirtay, hadda 100,000 dheeraad iyo ka badan waa maraysa subaxii iyo galabtiiba. Walaalkayo, marka sidii buu beeci ku waajibay. Aniga lacag ma hayo, Soomaalidaasaa timid. Soomaalidii marka waxaan ku heshiinay inay lacagta bixiyaan, ismiina ila yeeshaan, masaajidkii ayagu isla yeeshaan. Saas markaan ku heshiinay, lacagtii bay bixiyeen ayagoon 50% aan lahayn baa 50% baad leedihiin dhismaha badankiisa, 90 percentage anigaa iskale, 50% baad leedihiin. Bangiga idinku mas-uul ka noqda, Manager noqda, addresska wax walba fartan ka saara. Soomaali miyaa waxaas? Yani Soomaali wuxuu rabaa inuu adigoo dhanba dam ku siiyo. Saasaan ku heshiinay, lacagtii bay bixiyeen. Waxaan idhi masaajidka lagu qoro. Oo wax maxkamadda waxaanu yaalla wax baa iska aan leeleeyahay maaha. War masaajidka ha lagu qoro. So innagu wax ma wada yeelanayno, masaajidkana ha lagu qoro. Masaajid ku qori mayna dheheen. Meeshan waa commercial, waa goob ganacsi, masaajid laguma qorayo. Maxaan yeelnaa? Waxaan samaynaynaa company la yidhahdo Somali Commercial Center LCC. Waxaa iskale Dabcasar LCC iyo Hanad Investment Group. Masaajidku wuxuu hoos yimaadaa Dabcasar. Haddii sarta la gado, Dabcasar LCC masaajidka wuxuu celinayaa 100,000. Dabtaasaa ku taalla. Meeshii baa saas kula soo wareegay. Marka hantida sida horta aan ku yeeshay waa saas. Xoola aan dhacay maaha, xoola masjid maaha. Maxaa soo hartay? 2000kiiba waxay u bilaabeen 1.3 million qaado. Waa 5 sano kahor.
2000.
1.3 million qaaday dheheen. Waa diiday. Markaan ugu roonaa waxaan ku yidhi dhul soo hela, dhulkaas waxaad ku gadaan masaajid ku gada.
Waana goorma sanadka?
20.
2020.
2020gii dhul ku gada, ma garad? Internetka ka akhri. 1 milyan masaajid ku gada. Anigana haysiinne landlordka siiya. Baaqiga 300,000 aan haysiiya. Ma dhicin. War nimankii haddeertan malaayiin baa lagu baryaya, ilaa 3 milyan waan diiday.
Haddadan ay kugu barya.
Masjid is not for sale baan ku yidhaha. The masjid is not for sale. Maxkamad baa laygu tuuray. Waa anigaa rafaadayo, ordahaye, masaajid xiran, meel khamro oo 200 Soomaaliga oo xiran, biyo aan USA cabaynin, masaajid, taxi, wax daran, anigii lacag la ii hayso. Calaa kullin taas dhibba male. Marka saasay ku dhacday walaalkayow. Alxamdulilah, dhismihii waa leenahay maantay. Dhismihii markaan ka dhammaaday maxkamad kale ayaan galay oo 5 sano ayadan hadda aan ku jiray. 22gii markii halkaan ay ku imaanayay baa la approve gareeyey. Carab baan 30,000 siiyey. Carabkii 30,000 aan siiyey live baan u galay anoo jeega siinahaya, Soomaalida dhan waa aragtay. Ninkii lacagtii buu la fakaday. Blueprints been lagu sameeyey, wuxuu yidhi kii hore waxba kama jira, mid cusub baan samaynayna. Waa anigii Soomaaliya aaday oo waalidkii aaday oo maqnaa. 22gii baan adigu waa la approve gareeyey markaan soo noqday. That's why marka hadda aan u bilaabay hawshii in masaajidkii la dhammaystiro oo ay ku baxayso 155,000.
Dib loo Intaasaa hadda ka dhiman.
Intaasaa ka dhiman.
Haye, maxaa kuu qabsoomay?
Ninka dhisaya.
Maxaa hadda kuu qabsoomay?
Ninka dhisaya waa nin Soomaaliya, waa nin Soomaaliya weeyaan oo masaajidada dhisay oo caano la yaqaana. Waxaa ii qabsoomay bishaaradii ugu weyneed baa ii qabsoontay. Waxaa ii qabsoomay hadda masaajidkan Abubakarkii hore yaan ka khudbeeyey. Xataa fundraising kama samaysan. Bal anigaa waxaa yidhi war wadaadada yani lacag baa loo haystaa inay dhulkan gataan baan ku dhiirigeliyey. Wadaadka la guraa lacagta 700 iyo xoogaa baa lagu leeyahay. Dhulka la gada hadday helaan dhulku ani ayagii baaban anigu u heliyey. Anigu inaan shilin ka gurta meesha iska daayay. Marka maasha Allah, jimcaha soo socda waxaan ka khudbaynaya Masjid Furqaan. Fundraising kama samaynahay, waa khudbad.
Khudbada.
Ma garat? Laakiin
Dabcasar, maasha Allah, horta si fiican baad noogu soo warantay, dadweynahana si fiican bay uga dhargeen taariikhda masaajidka iyo sidii juhdigii iyo wixii aad soo gelisay. Hadda Seattle baad joogtaa, maxaa hadda ka dhiman masaajidka? Hadda 120,000 baa lagugu yiri bixi.
155,000. Wixii ku darsama ma aqaan, ma 10,000 baa ku darsoomi doonta ma
Shilin kama haysid weli sooma?
Maxaa ka hayaada? Waaba kan baa derbiyada hurdey haddii Ilaahay ku idmaayo.
Marka intaasaa dhiman oo u baahan tahay in lagu tabaruco masaajidka.
Intaasaan u baahna, maxaa kaloo u baahna? War gabdhaha Soomaaliya Seattle baa masaajidka dhisayaa la yidhi.
Ballan bay qaadeen.
Ballan bay qaadeen. Anigiiba ilin baabay igu soo istaagtayba, koombadiiba waa aniga qaatay oo koombadii gaariga ku dhex tuuray. Reer Seattle jazaakum Allahu khayr, weligood waa isoo dhoweyn jireen, hadda waa isoo dhoweeyeen, qof aan isoo dhoweyn ma jiro. Jazaakum Allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala gabdhaha Siyaad, reer Seattle, ganacsatada Seattle oo gabdhaha Soomaaliyeed, culummada Seattle, Ilaahay waxaan ka baryayaa kulligiin Allah in barwaaqayo. Walaalkii Cabdirashiid aad buu ii soo dhoweeyaa, maasha Allah. Qof kasta Soomaali oo arko waa ii dhoolacday, waa ii soo dhoweeyaa. Jaaliyaduhu waa jecel yihiin, anigu waa u tagaa, waa ka khudbeeyaa meelahooda.
Cid aan isoo dhoweyn community ma jirto. Qof kasta waa jecel mall-alka shacabka Soomaaliyeed kulligood waa jecla, qof aanan jeclayna ma jiro.
Maasha Allah.
Qabyaalad iyo quruna aniga iguma jiraan. Soomaalina waa dhigaya, walaalahay weeye, waa jeclahay. Walaalow, waxbaan kula socodsiinaya. Masaajidkan xaqiiqatan haddaa rabtid, nin kastoo raga haweenka waa jecelyahay, aad baan u jecelnaa haweenka. Ambiyaduna waa jeclaayeen, rag oo dhan baa jecla haweenka. حبب إلي من دنياكم ثلاث: النساء وطيب النفس. Saddex baan ka jeclaa adduunyadiina: haweenka, udgoonka. وجعلت الصلاة قرة عيني. Salaadana waxaa laga dhigay ilku qabowsiga, midka ilsheeda ku qabowsato. Walaalkayow, haweenayda haweenka ugu quruxda badan waxaan ka jeclahay memberka rasuulkeena intaan fuulo khudbad ka jeediyo. Khudbadda aan jeedinayo Ilaahay dartiina aan u jeediyo baan ka jeclay adduunyada iyo wax dhex yaalla. Memberkaas waxaan rabaa memberkii looga hiilin lahaa hooyooyinka dhiban. Hooyada dhiban madaxweynaha Soomaaliya ma wacdo, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona ma wici jirin, Sheekh Shariifna ma wacaan, wasiirka koowaad kulligood alla xifdiya Xamsena ma wacaan, culummada masaajidada joogana ma wacaan. Wallahi alladii laa ilaha ghayru anay soo wacaan.
Sabab maxaa u malaynaysa?
Ku bishaaraysta Ilaahay idankiisa.
Dabcasar.
Waxaa weeye waxaa weeye aniguna weligay taleefonkaygana ma xiro lisaa'ili walmaxruum.
sababta
Qof wax weydiistayna weligay ma celin. Waxaan ogaa adduunkan inaan ka tegayo. Waxaan ku ducaystaa Ilaahu iga dhig baan dhahaa, wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahu samafale iga dhig. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu yidhi samafale noqda, samafalayaal noqda. Ilaahay wuu jecel yahay kuwa samafalayaalka ah. Fiiri xeryaha qaxootigaan soo marnay. Anugu xere qaxootiga Jaxiimo la yidhahdaan soo maray, Yaman ku taalla. Jaxiimo weligaa maqashay?
Ha, Aljaxiimo.
Aljaxiim ka war.
Yemen.
Dhadhaab baa la soo maray, waxaa la soo maray Kakuma, Otanga, waxaa la soo maray adilaa Xagar Dheer, waxaa la soo maray Ifo. Waxaa wada tayga qabo oo isxariifinaya ilaa gurustooda ceyrinaya. War shalay maskiin baa faqiir, haddii la gudmaayo yani maalina qadeeya maalina quraacda oo guri haddii la buul aho qoraxdu shanta ka soo galayso meelo ku jira. Haddeen America timid, laba shaatiyo hudhay oo thrift store-ka iyo gurigii laga soo qaatay, baabuur rent car soo qaadatay, ayadaba telefoon ka xiranaysa. Dadka walaalaha kule walaalaha kaala xaqa anuu helin baad albaabada ka xiranaysa, lama rabo. Marka masaajidka wuxuu noqonayaa meeshii dumarka dhiban iyo carruurta Soomaaliyeed looga helin lahaa. Aan kuusoo koobo.
Maasha Allah.
Masaajidka Ilahay idinkiisa waxaa laga hirgelinayaa No Child Left Behind, meel dugsi Qur'aan aana dhahayn ila moogta. Aniga hadda hooyooyinkan waxaan leeyahay ila dhisa, carruurtiina lagu badbaadinaya. Hee, marka hooyadii shilin la'aan ku dhacdo, hooyadaa Soomaaliyeed ama dhib ku dhacdo, ay ii timaado, dhib baa ay haysta, aan cayriye ka war. Oo marka cunugii lacag maaya, dugsiga Qur-aanka igu dhig shiikhow ay tiraahdo, wadaadka Allow, miskiinka Allow, aan dhaho, ama bey ama ka cayri ma ka bax meesha. War masaajidyadu budget bay qaataan, milyanay qaataan. Waxaan beeyaan dhahaa. Marka wadaadadu intaasay u dhaceen. Marka ruux cuna. It's fine, okay. America waxbaa la cunaa, soo ma? Ninka white man reer magaalada wax cunaa, dambi waa la siiyaa. Horta cid aan wax cunin America, proposal iyo wax dhacaya iyo wax iska daba dhacaya iyo halkaa waa electricity, waa waterkii, waa qashinkii la guray, waa gaaskii iyo baasiinkii, waa la cunaa America. Oo dal wax ka cun badan si wax loo daliiqo adduunyada looma daliiqo, laakiin waxbaa la reebaa. Reer magaalnimo, war wax reeba oo dadka masaakiinta iyo agoonta iyo dumarka iyo waxaad maqlaysaa housing, waxaad maqlaysaa youth, waxaad maqlaysaa elders, waxaad maqlaysaa families, waxaad maqlaysaa consultation, waxaad maqlaysaa rehabilitation, waxaad maqlaysaa interfaith. Interfaithkaana muxuu ahaa? Anugu halkaana ku diiday interfaith. Interfaith waxa weeye waa Yuhuud iyo Kristaan iyo Muslimiin isku mid baana, Buudhiista, Siikh, kulligeen kitaabka Bibleka, Old Testament, New Testament, waa hal buug baan ka dhigaynaa. Masaajidka, synagoguega iyo churchka isku meel baan ku dhigay. Gaal ima dhihi karta, anna gaal kuma dhahayo. Ina aladiina kafaruu ka saar Qur-aanka xagga dhig. Niman professoro ah baa diyaariyey. After 9/11 baa la diyaarishay. Waxaa loo diyaariyayna waxay ahayd in maaragtay waxdatul adyaan, diimo oo dhan baaba la midaynayaa, hal diin baa laga dhigayaa. Lakum diinukum waliya diini waxaa ka baxay, for you your religion, for me my no, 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 no. Nabi Ibraahim ma rumaysan taha? Adna ma rumaysan taha? Adna ma rumaysan taha? Kulligan Ibraahimiyan la dhahaa. Ilaahina wuxuu leeyahay: maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Nabi Ibraahim yuhuudna maa kiristaana maan muslim buu ah, nin ka tegey diinaha baatilka oo dhan oo gaalnimada iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo sanamyada la caabudo diiday, la dagaalamay, beri ka noqday asaga iyo ayaga iyo wixii caabudo, oo muslim oo xaqa ku toosan oo tawxiidka ku toosan buu ahaa, abulambiyaa buu ahaa. Marka laakiin budget baa lagu qaataa, malyanaa lagu qaataa. Haddaad marka ninka shiikho beledkan jooga, shiikhow, gaalkan xaqa u caddee oo tawxiidka u caddee oo laa ilaha illaa u caddee oo shirkiga, wamaa kaana min almushrikiin. Nabi Ibraahim shirki mushrik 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 ma ahayn, muslim buu ahaa.
Teeda kale, see awowgii oo Nabi Ibraahim saa wiilkiisii diin uga qaadan kara oo Yahuudo oo Jew ay leeyihiin? Waa wax yani iska khuraafaada. Marka waxaa la rabaa, war culumooy, lacag kasta cuna, waxaa rabtaan daliiqa gaalada ka qaad. Nimankii ayagaa laga runaa garaarta ruxayay ee masaajidada la keenaya, budget baa lagu qaadanaya. Waa la socotaa dee walaal Cali, xaqana lama qariyo. Marka aniga waxaasaa laygu nacniyo haddaan kuu soo koobo. Ilaahina wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi radi Allahu canhu: "Lowlaa aayatayni fi kitaab illaahi ma xadadtukum xadiidan." Haddii aysan Qur-aanka ku jirin laba aayadood, xaqa idinma caddeeyaan. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Kuwa qariyey xaqii aan soo dejinnay markaan u caddaynay ka bacdi, ya nacladda Allah ku dhacday inta waxa nacladda nacladooda. War aniga see baan gaashaanbo coalition Minnesotan ku ark, halkan waa ku coalition baa lagu leeyahay. Masaajidkii iyo nimankii ayaga ahaa yaa maluudkii yaa isgaashaanbuuraysi. Waxa baa lagu leeyahay lacagta la bixiyo malaayiinta abu waxaa xukuma ninkaan. Maya, shiikhu wuxuu ku leeyahay gobolka ayaga haysta, meeyarkiiba ah oo islaantiiba ah oo booliskiiba ah. Dee marka lacag baan rabnaa, waa iska rabi lahayn walaalo. Marka waxaa loo baahan yahay waddanka nabada aan ugu noolaano, idinkoo muslima oo cidna aanan ku dhexgelin oo cidna wax ku darsan oo cidna maaragtay aan dhibaato u geysanaynin. War aayar bannaankiina mara oo qoomamkan ayaga ana ka har, diimahan laysku qaldayana ka har, Ilahina laga boqo. Dimuqraadi iyo Republican baa lagu leeyahay. Trump yaa nagu diray? Trumpkan tarxiilka dadkeena ku haya oo nacayrsanaya oo meel walba dadkii nagu diraya yaa nagu diray? Waxaa la arkaa iyadoo loo sacbinayo dimuqraadi. Walaalayaal, marka waxaan leenahay Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. War dadka ha laga warhayo, ibnu sabiilka laga warhayo, oo dadka socotada laga warhayo, oo guryaha geeye, oo seexiye, oo hotel geeye, oo soo dhoweeye, oo wadaadku un lacag un la guraayo un maahane. War dadka waxaa lagu celiyo, ummadda waxaa lagu celiyo. Walaalayaalow, Ilaahay laga boqo. Fiiri waxyaalaha yani dadku ay isfahansaneen. 30 masjid baa shirkad ah. 30 masjid matala, masaajidka halkaana jimco walba wadaad baa laydin keenaya. Wadaadkii halkaan imaamka ahaana, wadaadka idin yimid masaajidkiisa buu lacag ka soo guranaya. Isbeddel baa la dhahay, badiil. Shacabka halkan jooga waxay u qabaan marka wadaad cusub bay u qabaan, kana halkaas ka guranaya. Waxa uu soo guranaya dadka shacabka halkan jooga ma oga.
Dee ama u gurayaan dee in masaajidka wax loogu taro.
Hadda yaa loo guraya baa la sheego. Lacagta halkaasaan ka soo gurna jimco walba.
Ma sheegaan miya?
Sheekhow.
Hawl kalean gelaynaa miya?
Sheekhow, waxaa la hagaajiyo. Maxaan ku yidhi? Aniga ceebayniga ma aha, laakiin anigu haddeertan anaa isleh. Aniga Ilaahay wuxuu leeyahay, war dadka masaakiinta iyo agoonta iyo baytulmaalka iyo xoolaha dadka, dad qofka mas-uul ka noqonaya, madaxweyne, ra'iisul wasaare, xildhibaan, wasiir. War Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii hodana falyastacfif, ha iska daayo xoolahaas, ha ka dheeraado, hodan baaba tahay, uma baahnid. Waman kaana faqiiran, qofkii faqiira soo maaha, falyakul bilmacruuf. War mishaar ka qaado, mishaar ka qaado, gaas ku shubo, wax ka cun, wax yar ka cun. Laakiin dabaqyaan ka dhisanaya goofka iyo guriga iyo gabadha iyo wax walba iyo ceelka iyo warta iyo haddii laakiin doolarka iyo dirhamka dami, shiikh, shariif, wadaad, wax reebaya mala niyow.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar oo runtii magaalada Siyaaro mataqaanaayey burjigiisa iyo maxaa la dhahay meel walba laga dareemayo, runtii yar iyo weyn kulli loo wada taagan yahay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfo.
Aad buu u mahadsan yahay waraysigan dheer ee na siisay, aad baa u mahadsan.
Karaamada adii muujisana waad ku mahadsantihiin. Aniguna miskiinka Allaanahay, dembigiisu iska badan yahay. Haddaan tayda gashana iska kay soo cafiye. Haddii maaragtay walaalahayow aan noolahayna walaalkiin yani miskiinka Allo ceebtiisuna badan tahay. Ilaahay ha ii dembi dhaafay idinka iyo inaga.
Aamiin. Aamiin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadaal, intaan barnaamijka mid lamida dib ugu kulmi doono waraysiyo kaleeto, nagala socdo Somali Bridge TV ama Bridge TV oo intaanu dib u kulmi doono. Agaasime Fu'aad oo gadaal taagan aad buu u mahadsan yahay iyo dhammaan bahda Somali Bridge TV. Sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.